Hay'adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta waxay shixnado gargaar oo ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka waxa ay gaarsiisay xarunta xanaanada gabdhaha ee agoonta ah ee Boondheere. Xaruntani ayaana sidoo kale waxaa lagu xanaaneeyaa boqolaal gabdhood Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo isku kala jira agoon iyo weliba kuwa danyara. Waxaana gargaarkani ka mahad celiyey maamulka sare ee xarunta, iyagoona sheegaya in loo keenay xilli ay baahi weyn ay u qabeen. Sahra Cali Yuusuf ayaana waxa ay ka warbixisay gargaarkani maanta la gaarsiiyey xarunta.
Deeqdan oo hay-adda maareynta masiibooyinku ay ugu tala gashay maanta in ay siiso xarunta agoonta gabdhaha ee Boondheere, oo ay ku jiraan gabdho agoon ah iyo gabdho danyar ah. Hay-addu maareynta masiibooyinku dhinacyo badan bay u shaqeysaa: iliinada, fatahaadaha, abaaraha iyo dadka fuqarada ah. Waxa ay si dhow ula socotaa dadka masaakiinta, agoonta iyo fuqarada oo Ilaahay uu ku sheegay qur-aankiisa in gacanta lagu hayo. Markii koowaad iyo markii labaad ma ahan inta hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA ay ku wareejisay walaashay Nuurta, oo Ilaahay ajari xasanaadka ka siiyay, aas-aasihii ahaa labada xarumood ee agoonta wiilasha Kaaraan iyo agoonta gabdhaha Boondheere. Waxa ay si mutadawacnimo ah ugu shaqaysay oo Ilaahay dartiis ay ugu shaqaysay in ay ku aruuriso agoonta iyo dadka masaakiinta ah oo aan dabkeeda shidan karin. Hay-adda maareynta masiibooyinka waxay ugu tala gashay mucaawinadan in loo kariyo agoonta, masaakiinta iyo fuqarada ay ku xareysan labada xarumood ee Kaaraan ee wiilasha iyo Boondheere oo gabdhaha.
Nuurta Maxamed Cadow oo ah maamulaha xaruntan iyo Marwa Xaliima Culusowa oo ah la taliyaha arrimaha bulshada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaana u mahad celiyay guddoomiyaha hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle.
Maanta na soo gaartay deeq ballaaran hay-adda gargaarka iyo masiibooyinka, agaasime Zahra iyo agaasimihii la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Xaliimo. Soo dhawaada. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad isgarab istaaga agoonta, aadaan idinkaga mahadnaqaynaa, waana ku faraxsanahay, waana xilligii loo baahnaay deeqdan qamadiga iyo timirta iyo gargaarkan soo gaaray agoonta. Waana rajaynaa in agoonta iyo qoysaska in badan lagu baahi bixi doono Ilaahay idinkiis. Marka Ilaahay unbaa dadka baahida ka bixi karo, waa isgarab istaag, ducadeeda iyo khayrkooda Ilaah idin waafajiyo.
Waxaan rabaa marka hay-addii SODMA. SODMA maxaa loo dhiibay? SODMA waxaa loo dhiibay gargaarka. Yay gargaaree? Waa inta u baahan gargaarka. Waxaan aaminsanahay guddoomiyaheena oo SODMA, Maxamuud Macalin, ajri xasanaad Allah ka siiye, gargaarkii iyo mucaawinadii timiday inuu siiyey dadkii u baahnaa ee loogu talagalay gargaarka. Taasina waxaan leeyahay isaga iyo tiimkiisaba mahadi ha ka gaarto iyo Ilaahay weynaa subxaana qaadirka ahaa. Markii agoon la yiraahdo, markii fuqaro la yiraahdo, markii inta dhibaataysan amba biyaha qaadaano amba ha soo barakacaano, waxay doontaba ha noqoto, waxay u baahan yihiin gacan qabasho. Gacan qabashadaasina haddaanan dembi ku sheegaynin, SODMA way wada gaarsiisay. Waxaan rajaynayaa hadda kadibna si dhow iyo si xaggaba inaan iskula shaqayn doono guddoomiyaha oo SODMA. Maasha Allah, isagana aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Mar kasta oon wacno, wallaahi maya ma yiraahdo. Waxaana hadda rajaynayaa degmooyinka gobolka Banaadir meeshay noqoto iyo gobolada dalkaba wax allay wixii karaankeenna inaan ka geysano. Guddoomiyaha SODMA aad ayay u mahadsan yihiin.
Hay-adda Maareynta iyo Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaana waxa ay mar walba ka go'an caawinta bulshada nugul sida agoonta, danyarta iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka.